الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أحب الأعمال إلى الله إيمان بالله، ثم صلة الأرحام، ثم الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay camal la qabto waxa ugu wanaagsan oo Ilaahay agtiisa loogu jacayl badan yahay iimaanun billaah, Ilaahay in la rumeeyo. Waxaa kaloo ku xiga silatul arxaam, in qaraabada la xidhiidhiyo. Saddex, waxaa kaloo ku xiga alamru bilmacruuf, wanaagga in la isfaro, xumaana la iska reebo. Afar, waxaa kaloo ku xiga waxa weeyi abqadu alacmaali ila Allah, Ilaahay xaggiisa waxa loogu nacayb badan yahay alishraaku billaah, Ilaahay in wax lala wadaajiyo. Huma qatiyatu arxaam, dabeetana waxaa kaloo ku xiga oo Ilaahay xaggiisa loogu nacayb badan yahay in qaraabada la gooyo. Ikhwaanii fillaah.